Waxaa maantay halkan ka bilowday 11-kii aroornimo dab ka dhashay shidaal lagu aruurshay garaashyo iyo baabuur ku xaraysnayd garaashka ku yaalla Kilometer 4. Waxaa runtii ayuu dabkaasi u qarxay markii hore si lama filaana, wuxuuna geystay khasaare fara badan oo ah wixii hanti meeshaas taalla intii badnayd inay gubatay, wixii laga badbaadin karana laga badbaadshay. Waxaa marka hore mahad iskale Ilaahay, marka ka xiga waxaan runtii u mahad celinaynaa gobolka gurmadka degdega ay soo sameeyeen oo debdemiska ah, dekedda, airboorka, AMISOM, Hormood iyo ambalaasyada ayaguna runtii u soo gurmaday oo khasaaraha dadka ilaa hadda intaan ognahay hal qofa, dhowr gurina waa la jabshay, waa laga soo saaray dadka ku jiray. Waxaana aad loo kontaroolay in aan la bilaqaysan hantidii kaleeto ee u dhoweyd meeshu dabka ka dhaxay. Dabkuna wuxuu u socday muddo badan si xaddhaafa. Waxaanan hadda kahor ooga dignay shacabka in si sharciga ay uga ganacsadaan shidaalka. Khasaarahan aad arkaysaan maanta meesha ka dhashay waxaa geystay shidaalka sharci darrada ah ee lagu iibinayo dariiqyada.